Kulanti habboon dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo iskugu yimid kulan degdega kana soo saaray qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin mamnuucista iibka hubka ee waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay meel mariyeen heshiis difaac oo ay Soomaaliya la gashay waddanka Masar iyo go'aan kale oo quseeyaha doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ku matala dowladda Soomaaliya oo u daatay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kana hor istaagay qorshe uu doonayay inuu ku magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka. Jahwareer iyo ismari waa ka taagan qorshe la doonayay in dekadda Garacad ee Puntland loogu wareejiyo shirikad laga leeyahay waddanka Imaaraadka, kadib markii ay kasoo horjeesteen arrintaasi maalgashadayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Mucaaridka dowladda Soomaaliya oo weji cusub u yeelay hubkii dhowaan lagu boobay degmada Caabudwaaq ee sida sharci darrada ah uga soo galay dalka xaduudda Itoobiya. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay hal shardi ku qasbayso wadamada wax u soo dhoofiya dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa ku yeeshay magaalada Muqdisho kulan aan caadi ahayn, kaasoo ay ku ansixiyeen xeerar muhiima, sidoo kalena laga soo saaray go'aamo xasaasiya. Golaha wasiirada ee jamhuuriyad golaha wasiirada ee waddanka oo yeeshay kulan degdega ayaa waxay ansixiyeen hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankani ku soo saaray qaraarka mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka ee loo yaqaano cirtoogtaha. Golaha wasiiradu waxay dalka ka mamnuuceen guud ahaantiisaba iibka iyo ka ganacsiga hubka, kuwaasoo lagula kala wareego meelaha loo yaqaano cirtoogtaha ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa kulankooda ku ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidamada. Qaraarka ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan in la soo dejiyo ama la dhoofiyo ama la warshadeeyo, lagana ganacsado, la isku gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidamada. Sidoo kale siyaasadda iibka hubka iyo rasaasta ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto shuruuc, siyaasado iyo nidaamyo adag oo lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ah kusoo galaya dalka kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee 2023. Waxaa kale oo shirka golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyeen heshiiska difaac ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, iyadoo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, waxaana ka qayb galay wasiirada dalka. Sida muuqata kulankani ayaana daba socday kulan kale oo habeen hore ay yeesheen golaha amniga qaranka, kaasoo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, diiraddana lagu saaray hubkii sharci darrada ahaa ee Isniintii hore ka soo galay dalka xaduudda Itoobiya.
Kaasoo markii dambe ay bililiqaysteen shacabka magaalada Caabudwaaq. Kulankan golaha wasiirada ayaana markii hore qalqal galay kadib markii xildhibaanada gobolada waqooyi ay heleen xogta in kulankani lagu magacaabi rabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka, taasoo caqabada iyo awood dhimis ku noqonaysa Saalax Axmed Jaamac oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowladda ku jira kana soo jeeda gobolada waqooyi. Qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada Somaliland ama beesha Isaaqa ku matala labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa gabangabeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay heleen xog sheegaysa in kulan ay halkaasi ku lahaayeen golaha wasiirada lagu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka. Xildhibaanada Somaliland ayaana tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halkii uu ka dhacayay kulanka degdega ah ee golaha wasiirada waddanka, waxayna ku guulaysteen inay hor istaagaan magacaabistii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii gadoodsanaa ee tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana lagu qanciyey markii dambe in aysan caawi jirin wax magacaabis ra-iisul wasaare ku-xigeen labaada, kadib markii uu arrinta soo farageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goor sii horreysay gabangabeeyey ama u daatay xafiiska ra-iisul wasaaraha xildhibaanada beesha Isaaq oo ku fadhiya kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, kuwaasoo diidan qorshaha lagu soo dhisayo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ay yeelato Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ballan gaar ah u sameeyey xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo diidanaa in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay in uu siiyo Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaana uga soo horjeeday arrintani in ay dhimayso awooddii beesha Isaaq ay ku lahayd dowladda dhexe oo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xildhibaanada Somaliland ayaana ka aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu u sameeyey ee kulanka ah, iyadoo loo caddeeyey in caaway aan la magacaabi doonin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, lagana codsaday inay culayska ka qaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu u qabsoomo shirka golaha wasiirada. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha loo ballan qaaday kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa isku urursaday guriga guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, iyagoo doonaya in magacaabistu ay dhacdo maadaama horey loogu ballan qaaday. Wararka soo baxay waxay sheegayeen in loo waday kursigani Saalim Caliyow Ibrow oo horay u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed horay uga ballan qaaday in kursigaasi uu siinayo, waxaana hadda socda qorshe looga dhabaynayo ballanqaadkii uu horay ugu sameeyey madaxweynuhu xildhibaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaana xilligaasi reer Koonfur Galbeed ka dalbanayay inay ansixiyaan afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka oo dhowaan la ansixiyey, isagoo ka ballan qaaday in kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda uu siinaya Koonfur Galbeed. Ismarin waa xooggan ayaa ka taagan dekadda Garacad ee maamulka Puntland oo dhowaan la daah furay wejigeeda koobaad, kadib markii maalgashadayaashu ay kasoo horjeesteen in dekadaasi lagu wareejiyo shirikad laga leeyahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo uu dabada ka riixaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka dekadaasi waxaa hadda gacanta ku haya guddiga la yidhaahdo Wadaagsin oo kasoo jeeda maalgashadayaasha iyo dadka deegaanka, waxaana muddooyinkii dambe guddoomiyaha guddiga Wadaagsin ee gacanta ku haya dekadaasi wadahadal uu kula jiray shirikad laga leeyahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo dhowaana warbaahinta u sheegay inay meel wanaagsan waxmarsiinayaan, islamarkaana uu gabangaba yahay heshiiska loogu wareejinayo shirikadaasi dekadda Berbera.
Hase ahaatee, waxgaradka beesha Cumar Maxamuud iyo maalgashadayaasha intooda badan ayaa si adag kaga soo horjeestay in lagu wareejiyo sharikadani reer Imaaraat dekadda Garacad oo ay doonayso in ay faa'iidooyin dhaqaale ka samayso. Guddoomiyaha guddiga wadaagsan maruu hadlayay waxa uu sheegay in arrintani uusan wax shaqaa ku lahayn maamulka Puntland, islamarkaana wadahadallada ay u socdaan guddiga wadaagsan iyo sharikadani laga leeyahay Imaaraadka. Balse wararka lagu kalsoon yahay ee warbaahintu ay heshay waxay sheegayaan in doorka ugu muhiimsan wadahadaladani uu ku leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo horaantiiba sharikadani madaxdeeda kula soo kulmay magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Maalgashadayaasha iyo waxgaradka beesha degana halkaasi ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba ku wareejin doonin sharikadani dhiigmiiratada dekadda magaalada Garacad oo iyagu ay isku tashi ku dhisteen, waxaana ay tusaale ugu soo qaateen dekadda magaalada Boosaaso ay gacanta ku hayso muddo dheer sharikadda DP World ee laga leeyahay waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo aan wax dhismo iyo casriyeyna ku samaynin. Shirikadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ayaa maamushaha dekadaha Berbera iyo Boosaaso ee Soomaaliya, balse marka la eego dekadahaasi farqi weyn ayaa u dhexeeya, iyadoo dhaqaalo badan ku maalgelisay sharikadaasi dekadda Berbera ee Somaliland, halkaasoo ay ka dhistay mid ka mid a dekadaha ugu casrisan gobolka, iyadoo tan Boosaasana weli ay raquusta dhex fadhido. Ganacsatada iyo waxgaradka oo ka tusaale qaatay dekadda magaalada Boosaaso ayaana iska diiday inay hadda shirikadda reer Imaaraad ku wareejiyaan dekadooda ay ku dhisteen geelooda iyo arigooda. Arrintani ayaa sida wararku ay sheegayaan waxay dhalisay jahwareer xooggan, iyadoo hadda ay madaxa iskula jiraan Siciid Cabdulaahi Deni, guddiga wadaagsan ee maamulaha dekadaasi imika, iyo shirikadda reer Imaaraat oo doonaysa in lagu soo wareejiyo furaha dekadaasi si ay iyadu u canshuurto dhaqaalana uga gurato. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray xaaladda ka dhalatay hubkii dhowaan la soo geliyey deegaanada Galmudug ee markii dambe lagu boobay Caabudwaaq. Xisbiga oo walaaca ka muujiyey caqabadaha ka dhalan kara wixii dhacay ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey mas-uuliyad darro khilaafka iyo khasaaraha ka dhashay hubkaasi oo ay sheegeen in mas-uuliyaddiisa ay iska leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay in arrintani ay si weyn u dhaawacayso cunaqabatayntii hubka ee sida sharciga ah looga qaaday dalka. Waxaan aaminsannahay in dana gaara hubkani laga lahaa islamarkaana loo keensaday in lagu waxyeeleeyo dowlad goboleedyada madaxweynaha ka aragtida duwan, sida lagu sheegay qoraalka xisbiga Himilo Qaran. Ururkani mucaaridka ah ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markii ugu horreysay weji cusub u yeelay arrinta hubkaasi, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in iyadu ay wadatay hubkaasi doonaysayna inay ku waxyeelayso madaxda maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu duray warkii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee habeen hore uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlay arrimaha hubkani sharci darrada ahaa. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ayaa darro u arkaa in dowladdu ay ka dhuumato mas-uuliyaddii ka saarnayd amniga dalka, waxaana tusaale ah qoraaladii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Amniga Dowladda Soomaaliya, sida lagu yiri bayaanka. Sidoo kale xisbiga ayaa cabsi weyn ka qaba in hubkaasi uu galo gacanta argagixisada.
Haddii taasi ay dhacdo, waxaa mas-uuliyadda qaadi doona dowladda Soomaaliya, sida la sheegay. Xisbiga Himilo Qaran oo fariin u diray shacabka ayaa ugu baaqay inay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa amniga kula xisaabtamaan ayaan daradani dhacday. Xisbiga waxa uu soo jeedinayaa dowladaha dariska la ah dalkeenna inay dhinacooda ka ilaaliyaan qulqulka tahriibinta hubka soo galaya Soomaaliya oo khatar ku ah amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay hubkaasi lagu boobay Caabudwaaq, isagoo fariin u diray dowladda Soomaaliya. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in haddii dowladda federaalku ay iyadu leedahay hubkaasi ay suuragal tahay inay awood ku raadsato, balse haddii aysan lahayn aysan xaq u lahayn inay ku duusho shacabka reer Caabudwaaq. Sidoo kale Macalin Maxamuud ayaa ka digay fidnada ka dhalan karta hubkaasi, isagoo sheegay in dadka haddii talada loogu dhiibo qof jaahila aysan dhibaato ka baxaynin, sida uu hadalka u dhigay. Ummadda haddii loo dhiibo qof aan mas-uul noqon karin, musiibo ayaa ka dhalanaysa. Waan ka digaynaa arrintaasi, war inta aysan musiibo dhicin ha laga hortago, sida uu sheegay Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud waxa uu intaa ku daray in haatan la joogo waqti dadka la yska laynayo si loogu raadsado mansab ama kursi, sida uu hadalka u dhigay. Macalin Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqday inuu durayo Qoorqoor, wuxuuna muujiyey inuusan ku qanacsanayn hogaamintiisa. Horey Macalin Maxamuud iyo kooxdiisa Ahlu Sunna ayaa dagaal looga saaray Dhuusamareeb, Guraceel iyo Galmudug, balse hadda waanwaan siyaasadeed ayuu ku joogaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay waddo qorshe culus oo dalalka kale ee aan ka helno badeecadaha ku qasbaysa in iyagana loo dhoofiyo wax soo saarka dalkeenna. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka qayb galay kulanka toddobaadka warbaahinta qaranka ayaa shaaciyey qorshahani cusub ee ay waddo dowladda. Waxa uu sheegay in dowladda ay waddo qorshe ku saabsan sidii loo heli lahaa isdhaafsiga badeecooyinka laga soo saaro gudaha iyo kuwa ka yimaada dibadda ee ay maamulaan ganacsatada. Maareeye ayaa xusay in lacago aada u badan oo kaash ah loo daabulo dalka dibaddiisa, halka ay habboonaan lahayd in la helo isdhaafsi dhanka ganacsiga oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo waddamadaasi kale. Dalka waxaa soo gala badeecooyin laga heli karo Soomaaliya sida hilibka iyo noocyada midhaha qudaarta. Sidaa daraaddeed waxaa dalalka kale lagu qasbi doonaa inay badeeco naga qaataan, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo ku aadan dhiirigelinta wax soo saarka gudaha dalka si looga maarmo soo dejinta badeecooyinka laga heli kara waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.